Aamini laaya noocaas.
Okay, dhegeyso.
Marka aan kaaga jawaabo, Dani waxaan ku taageersannahay, aan kuu sheego, waxaan ku taageersannahay dastuurka Soomaaliya lagu xadgudbay, ra'iisul wasaarihii maqaamkiisoo la cuni rabo, dastuurkoo la bedeli rabo, baddii Soomaaliya oo la gatay. Ninka waxaasoo idil difaaci karo, soo celin karo, dowladdana la xisaabtami karo waa Saciid Cabdulaahi Deni.
Intaas waa soo
Waa maseeray, waa maxay hadal miya?
Saako, may maqlaysaa? Wararta Ninkan Dani la yidha, horta ninkan Dani la yidhaahdo, maanta kolley waan garanaynaa gruupka iyo cidda taageersan, sababta ay u taageerayaan iyo danaha ay ka leeyihiin, waxa baan garanaynaa.
Ku soco, ku soco.
Dani Puntland inta ay dhisnayd madaxweyne isaga ka horreeyey hal maalin dagaal kama dhicin. Deni waan ognahay magaalada Boosaaso oo ah ganacsigii Puntland dagaalka iyo dhiigga iyo dhagarta uu ku galay waan ognahay. Garowga oon weligeed xabadi ka dhacin inta Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sane ay Soomaaliya burbursaneen lafteeda uu ku dhex dagaalamay. Dani waa nin aan ognahay waxyaabaha uu ka shaqaynaya, waxyaabaha uu qabta iyo sida uu yahay. Hase ahaato maanta xilligan aynu joogno, Deni ahaan dadku waxay u taageerayaan Soomaali marka la yidhaahdo ahaan, innaga ahaan haybteena kama hadlayo, Soomaali wax 4.5 la yidhahda ku socotaa. Xaqiiqda markaynu ka hadalno uun waxaa uun laga dhex arkay Deni nin Damarjadiid nimankaa la yidhaahdo wax iska yar celin kara. Nimankan la tartamayey ee maanta meesha uu hoolka la keenay ee la tardoonaya inay ninkan kursiga ay weydaariyaanna, dee dad qaab ahaan siyaasiyan iyo maskaxiyan ahaan u dhisan mayn ahayn. Dee waxaan arkaynay ninkii Xasan Abgaal ahaa, Asad, ina Faroole, dad iska noocaas ayay ahaayeen. Marka Deni iyo hadda maqaamkan uu taagan yahay iyo waxa uu Puntland ka yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay cid kasta waa garanaysaa. Midda kale, Deni waxa uu halkaa uu ku gaadhay ee uu Xasan uula dagaalamay anigu waa iska garanaynaa, cid kastoo caqli waa iska garanaysaa. Dee qofka doqonkaana loo sheegi maayo halka uu ka gaadhsan yahay iyo Fiila Soomaaliya siduu ku tegay. Lacagtii Puntland 100 milyan intuu sii qaaday ayuu Deni 100 xildhibaan oo beesha Daarooda lagu wareejiyey. Lacagtiina waa laga soo qaatay, isagoo farabadhan uu soo noqday. Wax alle wixii hantida ay Puntland lahaydna Muqdisho kusoo bixiyey. Marka Deni waa ninka caynkaasa oo inuu cid la dagaalamo, inuu wax dhiso nin u samaysan ma ah. Hase ahaato muddo 5 sana ah waa madaxweynaha Puntland, waana lagu qasban yahay in hadda la taageero oo lala shaqeeyo. Mucaaradkiisii iyo muxaafidkiisii intaba way la shaqeynayaan. Tan kale Soomaaliya markaynu ka hadlayno, taa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dee doorasho uu galay, waana lala tartamay intaa uu xilka haystay muddada 13-ka sana ee kursiga ku fadhiya. Axmed Madoobe waa nin Kismaayo ciyaar kuma uuna iman. Axmed Madoobe isagoo loogaya Kismaayo halka ay tahay, cidda haysata iyo cidda ay gacanta ku jirto iyo inta aynu inagu nahay, sida aynu ugu jirno iyo cidda aynu u xariisanahay la ogyahay.
Haa, siida qof baa kaasoo dhaagale. Maxaa ninkan wasaarada mudgal leh?
May maqashaa marka Axmed marka la yidhaahdo hayb ahaan cidda uu meesha u matelo, horta xilligii uu Ilaahay yidhahdo mu Axmed ka tegi, waana tartamaa, doorashana waa dhigtaa, waana la qabtaa. Qofka siyaasigii ama isagoo soo sharaxo ama dad kale oo la shaqeeyaba ha iskeenaan. Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, doorasho buu ku tegi. Ninka aaminsan inuu Axmed dagaal Kismaayo kaga tegiyo, inaad raacdoo taagan baad riyoonaysaa. Axmed meel looma socdo, xilliguu wakhtigiisu dhammaado waa meeshaa yar uu gacantiisa ku samaystay, uu isagu keenay, meeshuu doonuu la aadayaa. Markuu doono Soomaaliya mataqaanid buu yidhahdaa. Waana dagaal. Ninka dagaal marka la yidhaahdo siyaasi in lala dagaalamo mayal adayg, ninka Soomaaliga ugu mayalka adag weeyaan Axmed. Xilli fiican oo ummaddu ay u baahan tahayna meesheeda waa yimiday, waana joogaa. 5 sano oo dambena in lasii doortaan aanu rajaynayaa. Dee ninka siyaasi ah ee siyaasadda uu hunguri ka hayo, adiga oon buuqin, oon xamaasad kicinin, oon cid aflagaadaynin, oon wax canjarafaynin, oo nin aan waxba ka sheegin, tartan kursigii oo halkaasu yaallaa, hoolka doorashada iskeen, musharaxaaga keenso, ololayso oo Axmed la tartan. Laakiin intaad meel iska fadhiisatid meel cidlaa inaad mudaharaad iyo waxyaabaha noocaasa iyo Deni baan taageerayaa iyo Axmed bay ishayaan iyo waxyaabaha noocaasa, war Axmed kuma soconaya haddaad Deni taageerto iyo cid kale oo ay ishayaan. Cid kasta haddaad soo dhaweysa Axmed, cid China hadduu yimaado meesha lagama kaxayn karo, Ilaahay baa ka kaxayn kara. Marka Axmed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland, xilligii loogu talagalay unbuuna ka tegayaa. Dee ninkii wax isla hayo iskeen, xoog kuma haysto, dictatorna kuma iman. Inkastoo markii ugu horreysay uu Axmed xoog ku yimiday meesha, awood buu ku yimiday, balse markii dambe Madaxweyne dimuqraadi oo ay shacabkii doorteen, nidaamkii wax loo dooran jiray ee doorasho Soomaaliya, doorasho qof iyo codi kama dhacdo. Niman la soo ururiyey, odayaal yar oo lacag la siiyey ay soo qoraan ayaa meesha la keenaa. Nimankaasina dee cidday keeneen Axmed bay u codeeyaan. Marka meherada yar Axmed baa iskale. Dee ninkii mudaharaadaya inaad rile meherado kaliya meelahaasaan ka shidan karaa, waa shidan karaa. Meelaha waad ka mudaharaadi kartaan, waxaad doonta waad ku hadli kartaan. TikTokta iyo baraha bulshada Axmed waa dictator, Axmed don, waxyaaba noocaas waad dhihi kartaan, laakiin ma hortegi kartaan oo ma dhihi kartaan Axmedow soo dhaaf meesha. Marka saako waxaan ku leeyahay inaadan halkan ha ka mudaharaadin. Halkan waxba ma yaalla. Meesha waa TikTok, waa la iskaga kaftamaa, waa la iskaga jaalo buteeyaa, waqtigaa lagu riixaa. Ee haddii aad u baahan tahay inaad kursigaa uu Axmed ku fadhiyo meeshaa yar uu xaadxaadhay, uu shurunshuurka iyo Soomaalidii haysatay iyo waxyaabahaasoo dhan uu ka sifaystay, uu hagaajistay, uu nidaamka iyo kala dambaynta uu yeelay, uu dowladda yar ee jeebka uu ku wato uu ka dhigay, haddaad doonaysa inaad kursigaa qabatid, tag oo ka tartar halkaa. Laakiin dee TikTok haddii aad mudaharaad badan aad ka samaysid, waxaad doonta aad ka samaysid, dee waad daali in adeer. Halka shacabka joogaana way kuu jiibinayaan, kuwa badan oo Axmed taageersan baad helayaan, kuwa adiga gruubkaaga baad helaysaa. Marka siyaasaddu TikTok kama shaqayso, waxbana lagagama bedelo. Siyaasaddu meel bay ka socotaa. Ninka doonaya inuu siyaasi noqdo, waar Axmed hortag. Axmed waa ninkaas Farmaajo waxba ka qaadi waayey, Xasan Sheekh waxba ka qaadi waayey, Sheekh Shariif waxba ka qaadi waayey, nin kaloo hadda soo socdana waxba ka qaadi maayo. Marka middaa inaad aamintaan loo baahan yahay.
Inaad Jubbaland adiga weligaa maaragtay walaha Jubbaland weligaa maaragtay?
Maaniga
Ah.
waaban haystaa, maxaan u arkay? Waaba anaaba leh, seen u haysta? Adeerkay baa haysta Jubbaland, Axmed sooka fadhiya soo magaaladeydii maaha. Maad aragtay maxay tahay?
Adeerka anigu adeer iyo waxaa kuma weydiinaya, dadka dhan baa isu adeere, kan la doortayba waa in adeerka lee.
Waaba ka taliyaa. Dee waaba ka taliyaa, ma aragteed maxay tahay? Waaba meesha dhan ee Soomaali matalaadda aan ku joogay. Xageen ku joogaa Soomaali? Meesha aan ka soo galo waddanka een haysto waa halkee? Soomaali waa 4.5. Ogaadeen halkuu ka soo galaa? Halkaas joogaa. Haye, ma aragtay maxay tahay? Ma aragtay adduunka?
In adeero adigu qof
Ma aragtay laguma shaqeeyo waxaas, ma aragtay lama yidhaahdo.
Qof horta aan heer Jubbaland ahayn inuu Jubbaland uu ka hadlo.
Waxyaaba badan oo adigu aadan arag baa jira.
Horta qof aan heer Jubbaland ahayn inuu heer Jubbaland hadda Qooqaani magaalada ku xigta haddaan ku weydiiyey ma garanaysid, ma ka jawaabi kartid. Marka waxaad rabtaa inaad qabiil
War ani Qooqaan iyo waxaas, war ani Qooqaan iyo waxyaabaha noocaas, anu Jubbaland waa taa aan haysto ee Axmed Maxamed Islaam Aayatullah uu ka talinayo, waa magaalada yar. Haddaan dhinaca kale kugu dhigtana waxaan ku dhihi lahaa Jubbaland waa magaalo yar oo Maxamed Subeer ay samaysteen ee ogaadeenka yaryar oo kale oo inaan meel iska daydayda. Haddii kale iska kaa na suga, na suga in maarag kama kacna, waadna ogtihiin kursi mar haddaanu idinka horreyne.
Inaad oday oday 50 jir fiiri oday afartan 45 sanaad qabiilka ku baratay. Marka annaga dee qabiil kamaanaan hadlayn. Siidaa saago.
Ha, maya, waa iska caadi qofka haddii uu ku soo koro gumaysi.
Ninku waa tagay de, waxaa uga daba hadlaysaa?
Waa iska moodka galde.
Ceeb wey. Ninka waa la tuuray.
Waa la tuuray.
Waxa ogaaday yar yar niila dhahay dhibkan wey maogta waa la tuuraniyo Farxaan iyo waa tuur ogaadeen yar waxa nilii dhow waxaana ka jira maogta.
Maxaa loo tuuray?
Ninka waa tagay, maxaa ka daba hadlaysid? Waa ceeb, waxaas waa la tuuray.
Mid muddaa baa tuura walaahi aniga tuura.
Maya, maba laga daba hadlaya, laakiinse sidoo siyaasadda
Waxaa ceeb waa la tuuray, waa la xitaa waa la tuuray, xitaa ninkaa isdifaaca soo celi at least ma garan.
Soo celi, soo celi niyow. Runtaa loo sheegaya. Aniga de muudka waa kaga jiray, anoo meeg igu qaatay.
Ka daay, ka daay.
Ah, soo celi, soo celi, sii daa, soo celi.
Ha, marka soo celi.
Ogaadeen yar iyo waxaasu sheegay.
Ha, aniga ii daa, soo celi niyow, runtaa loo sheegaya qof.
Farxaanow, waxaad inaadan dhib ku dhigtay hadalka ma xamishid.
War aniga ma ahaniyo inaad qof ha tuurin qof ha tuurin.
Markuu runta kuu sheego waa tuuraysaa.
Horta niyow, horta iyadoo
Dee dadka
Marka ma sidanaad rabtaa inaad siyaasad ku falanqayso, siyaasad kaga hadasho, siyaasad ku noqotid?
in lagu soo celiyo.
Maya, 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 dee abwaan heer baad cayday, qabiil baad ka hadashay, ma fahamtay?
Reer reer ma caayiran, wax reera ma caayiran.
Ha, qabiil baad ka hadashay.
Ogaadan yar yar baan idhi, ogaadan yar yar kuwa ayo, waa ayo?
Eraygaas ka xanaaqay ama
Waa ayo dee? War taliya fi ogaadan yar yar kuwa ayo horta?
Ogaadeen yar yaa ogaadeen yar yar dee qofki isku qaadan leh wey ma garata.
Warda anigu dee kama ku tuurin ogaadeen yar yar adiga adiga.
Dee wakaay isagaa qaatay, waa arkaa ma dhaafta marka.
May Farxaan ogaadeen yar yar ma ahane.
Waar mud baan ii gelayaa, mud baan ii gelayaa.
Farxaanna ma ahane niyow, qof kaleetana ma ahane. Meeshaas waa murmaysa oo wada hadlaysa. Anaa haddaa soo galo waxba kama oga. Farxaanow, arrinkaa dhexdhexaad ka noqo, abta u sii daa nimankaas saa wada hadlaan.
Meesha waan iska sheekaysanayna, meesha siyaasad baanu iska falaqaynayna, wax muran iyo dood iyo xotoona ma jirin.
Aas may anaaba anaaba og way isbedelaysaa siyaasad ma waxba isku socdee, laakiin Farxaan dhexdhexaadka oo ku soco.
Haa, horta niyow, Xasan Sheekh doorasho galay, miyaad aragtay qof sheeganaya madaxweyne?
Galmudug 10 nin oo madaxweyne oo markii la doortay madaxweynaha ka daba dhahday madaxweynaha miyaad aragtay? May. Laakiinse Jubbaland doorasho aanu jirin oo ka adag maanta ka liidatay ardayda markay isdooranayaan.
Wardee Farxaanow, ninka waa ka dhacday daqad baa hayay, maxaa kaa qaldan Farxaanow?
Mutu galdaniyo kama dhicna maanta dhan oo hadlaya adi haddaa imaadeen.
Muuse kala soo gudbiya, uu soo dhameeyey Muuse.
Maya, ninkoo hadlaya imaadeen.
Soo ana waqtiga ma nacalaa ku dhalay Farxaanow. Soo adiga waqtiga
Abti ka
Mutu galdaniyo taliya.
Dabmaha meesha waa ku caajisna, bal sidaasaa ka ogaas.
Aniga waaba kaaga tagay boqolkan. Waree Farxaan, qol noocaan anaga kama sheekaysan karnay. War kaaga tagay daba dhilif aniga ma baahna, moogtahay niyo. War dooda dooda socda niyo.
Taliya, raclaa kugu yaal, stupid, stupid taliya.
Waa caajisnada annaba Soomaaliya oo dhan baa dhegaysana, saaka wuxuu waxba ka bedeli karin maanta dhan ka doodaa mug.
Saako soo laab.
War taliya.
Farxaan, maxaa dee Farxaan?
Oo ninkii buu cararay hadda, buu cararay.
Way hadda taa ay aflagaadi anoo waxba ku suubin ma garan. Waa ka
War Saako, Saako saaxiib baanu nahay, aad iyo aad baan u salaamayaa suldaanka, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Inaadeer fere Axmed Madoobe hadda nin doon ku socdo waa wallahi hadda la sheegaya Nairobi joogaa, ma garad? Waa nin kalaasig iska fadhiyo, iska baashaalayo daniga Daniga caloosha buuran hadda cuntuu iska cunaya, neef la oo cunaya, waxaan waxba laga bedeli karin.
Oo loo shaqaynayo.
Yurubaa joogtaa.
Bal waa kale, bal waa kale, waa kale. Hadda haddaan TikTok maanta oo dhan mudaharaad aan halkan ka wadoon Axmed aan ka sheekeeyo, maxaa ka bedeli karaa anigu?
Dagaalka gala, dagaalka gala.
Ha, war nimaga dagaalka gala, ogaadan yar yar oo dagaalka gala.
Ogaadeen yar yar Farxaanaa ku dhaga hadlin dee hadduu tuura.